بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
والنازعات غرقا.
Waa igu kuwa malaa'igta ah ee siiba nafaha gaalada iyo dembiilayaasha u siiba sida daran.
والناشطات نشطا.
Oo waa igu kuwa malaa'igta sida dhimrinta u qaada nafaha mu'miniinta.
والسابحات سبحا.
Oo waa igu kuwa horay u dabaasha, waa malaa'igta ama xidigaha ku dabaasha garangarahooda iyo waxa la midka ah.
فالسابقات سبقا.
Oo waa igu kuwa u tartama sida inay ku jiraan tartan, waa malaa'igta ama fardaha ama xidigaha iyo waxa la midka ah.
فالمدبرات أمرا.
Oo waa igu malaa'igta abaabula fulinta amarada Rabbigood. Ee xaqiiqdii idinka gaaloy waxaa laydinkugu yeeri doonaa xisaab.
يوم ترجف الراجفة.
Maalinta marka afuufidda koowaad ee buunka la afuufo, dhulka iyo buuruhu waxay u gelgelan doonaan si daran, qof walbaana waa uu dhiman doonaa maalintaasi.
تتبعها الرادفة.
Afuufidda labaad ee suurka ee buunka la yeerin doono oo ay raaci doonto middii koowaad, qof walba waa la soo bixin doonaa maalintaasi.
قلوب يومئذ واجفة.
Qalbiyo qaar maalintaasi waxay la gariiri doonaan cabsi iyo naxdin.
أبصارها خاشعة.
Qalbiyadaasi maalintooda indhahooda way hoganayaan oo cabsi iyo dulanimo ayaa ka muuqan doontaa.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Waxay dhihi jireen inta ay adduunka joogeen, ma waxaa dhabtii naloo soo celin doonaa xaaladiyadii hore ee nolosha markaan dhimana kadib?
إذا كنا عظاما نخرة.
Ma xitaa kadib markii ay lafahayna ay noqdaan kuwo bololay oo baaliyooday?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Oo waxay yidhaahdeen, haddiiba sidaasi Alla samaynayo oo taasi ay dhacdo, waxay ahaanaysaa soo noqosho khasaare leh, yacni waa nolol khasaare leh.
فإنما هي زجرة واحدة.
Saa Alle wuu u jawaabay gaalada, wuxuu ku yidhi, laakiinse iyada soo laabashadaasi waxay ahaan doontaa oo keliya qaylo mar qura ah ama afuufid mar keliya, yacni hal mar oo lagu dhawaaqo ka soo baxa dhulka oo lagu yidhaahdo sidaas ayaad ku soo baxaysaan.
فإذا هم بالساهرة.
Marka fiiri, markii ay qayladaasi dhacdo kadib waxay la kulmaan iyaga oo jooga dhulka korkii, iyaga oo nool geerida dabadeed.
هل أتاك حديث موسى؟
Ma ku soo gaartay Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam qisadii Muuse calayhi salaam?
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Marka uu Rabbigii ugu dhawaaqay isaga togga sharafta leh ee Adduwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ee lagu yidhi isaga, aad xagga Fircoon, xaqiiqdii wuxuu kaga tilaabay Fircoon dhammaan xuduudaha, qooq, jariimooyin, dembiyo, shirki, gaalnimo iyo wax la mid ah.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Oo lagu yidhi Muuse, ku dheh isaga Fircoon, ma ka daahirinaysaa naftaada dembiyada kufriga adiga oo noqonaya muumin?
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Si aan aniga kugu hanuuniyo xagga Rabbiga, sidaas darteed waa inaad ka cabsataa isaga Allaah ah.
فأراه الآية الكبرى.
Markaa buu Muuse isaga Fircoon uu tusiyey calaamaddii weynayd ee mucjisada ahayd.
فكذب وعصى.
Laakiinse Fircoon waa uu beeniyey oo caasiyoobay.
ثم أدبر يسعى.
Dabadeed wuxuu jeediyey dhabarkiisa isaga oo la dagaalaya Allah.
فحشر فنادى.
Dabadeed wuxuu soo kulmiyey dadkiisa isagoo u dhawaaqaya si kor ah.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Isagoo leh, waa aniga Rabbigiin korka ah.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Sidaas darteed Allah wuxuu kula qabtay isaga ciqaab xadgudubkiisa dambe dartii, waa qowlkiisii uu ku yidhi aniga Rabbigiin waa kan saraynta badan. Eeg aayadda 24aad ee suuraddan Annaasicaad. Iyo xadgudubkiisii hore waa qowlkiisii ahaa Duqayahay, idima ogsooni inaad leedihiin ilaah kale oo aanan ahayn aniga Fircoona. Oo fiiri suuradda Alqasas aayadda 38aad.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Xaqiiqdii tani waxaa ugu jira dersin oo wax laga kororsado kii kastoo ka cabsada Allah.
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها.
Ma idinkaa mushrikiintu ay abuurid adag mise cirka uu isaga Allah dhisay baa abuurid adag?
رفع سمكها فسواها.
Wuxuu kor u qaaday cirkaasi jurmigiisa oo isla ekeen ku amray iyadaasi inay isla ekaato.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Cirkaasi habeenkeeda wuxuu ku daboolaa mugdi oo barqadeeda wuxuu ku kala dabadkeenaa iftiin.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Oo taa kadibna wuxuu Allah uu fidiyey dhulka.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Oo ka soo saaray dhulkaasi biyihiisa iyo daaqiisa.
والجبال أرساها.
Oo sidaasi oo kale wuxuu Allah buuraha u dhidbay si sugan.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Saa Allah wuxuu leeyahay waxaas oo dhan oo ah inaan cirka dhisno oo dhulka fidino oo biyaha iyo daaqa dhulka ka soo saarno oo buuraha dhulka ku qotomino iyo wax walbo aad aragtaan, waxaynu u samaynay si ay u ahaadaan risiq iyo nacfi aad leedihiin idinka bini'aadamka ah iyo xoolihiinna.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Markiise ay timaado balaayada weyni, waa maalinta jaasaynta ee.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Maalintaasi aadanuhu wuxuu xasuusan doonaa wixii uu u dadaalay oo ah camaladiisii uu horay u horumarsaday.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Oo naarta looga dhigi doono mid u muuqata si dhana qof walba oo ishiisa ay qaban doonto naarta jaxiima.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
Kolka jasaha ama qofka qooqa oo kaga tillaabay dhammaan xuduudaha kufri iyo dulmi iyo camalo xun iyo ku caasiyoobidda Allah oo doorbiday qofkaasi noloshan adduunka isaga oo raacaya rabitaanadiisa xun iyo hawooyinkiisa.
فإن الجحيم هي المأوى.
Xaqiiqdii hoygiisa qofkaasi wuxuu ahaan doonaa naar dab ah oo aad u kulul.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Laakiinse xagga kii isaga ka cabsaday isagoo hor istaaga rabbigii hortii oo ka reebay naftiisa rabitaano xun iyo fadaro iyo hawooyin.
فإن الجنة هي المأوى.
Xaqiiqdii jannadu waxay ahaan doontaa hoygiisa qofkaasi naftiisa ka reebay xumaanta oo dhan.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Waxay wax kaa weydiin doonaan Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam gaalada saacadda goormay ahaan doontaa muddadeeda la qabtay, yacni goorma ayay dhici doontaa.
فيم أنت من ذكراها.
Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, uma lihid wax cilmi ah oo aad wax kaga sheegto iyadaasi saacadda qiyaamaha xilliga ay dhacayso.
إلى ربك منتهاها.
Xagga Rabbigaa bay jirtaa cilmigeeda muddadeeda iyadaasi maalinta qiyaamaha xilliga ay dhacayso oo keliya.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Xaqiiqdii waxaad Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam uun tahay oo keliya mid u diga kuwa ka cabsada iyadaasi maalinta qiyaamaha ah.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Maalintay arkayaan iyada waxay ahaan doontaa sida inaysan ku nagaadin adduunkan galab ama subax, oo waxay la noqon doontaa intii ay dunida dusheeda ku noolaayeen wax ka yar galab ama subax.